Xare, xare, guriga ku xare.
Noo yimi Guuleed Goohe. Kole anagu nin jeclaysi mana wadno, nin jeclaysi dee intaasoo arday iskumay soo raaceen, laakiin waa baahiyaad jira uu naga kafeeyey Guuleed Goohe. Waxaana lagu soo saaray amar baana, amar ku taagleyn baana lagu soo saaray. Marka hore waxaan idhi maamulaha wuxuu ka hadlo lagu bedelay macalin naga xunaystay oo bilaa gunno ah. Waxaa noo joogay saddex macalin oo bilaa gunno ah, tiraba 17, 17, 17 arday oo macalin oo bilaa gunno ah. Maanu haysan macalimiin. Maanta Guuleed Gooha noo yimi, tiraba waxa macalin Guuleed Gooha noo keenay dhowr iyo 40 macalimiin oo macalimiin gelika dambe leeyihiin, macalimiin galaahada leeyihiin, macalimiin leeyihiin subaxa caadiga, xiisadaha caadiga. Maamulahayga maanta laga helay macalimiintooda lifti baa naga qaatay because of may haysan kuno.
Markaa maamulku wuxuu isku hayay ardaydii iyo macallimiintii.
Ardayda iyo macalimiintii isku haya.
Wasaaradda waxbarashadu ma intii markii aad cabashada u gudbisay?
Waxaan doonayaa horta baaqiga inuu wasiirka gaadho. Waxaan leeyahay wasiiroo laba hal soo kala gal, inuu Faarax Oomaar noqdo iskuulkaa madax bannaan, 200 milimitirba ku jira, inuu noqdo iskuulkaa madax bannaan iyo inuu iskuulka u tirsan noqdo, because maxaad ku oganaysaa minbari halka ku galbeedsan, minbari halka ku galbeedsan? Faarax Oomaar ba baahiyaadkiisa ogeyni. Annagu arday iska soo baxday manihin, 10 arday baan iska soo saarnay. Iminka wax jeliskaasoo macalinku baxaa wax xiisad nooma buuxiyo, ilbaab nooma aho. Ninka naga noo wershimaanka guna kama qaato wasaaradda. Ninka macalimiinta xiisadaha noogu macalin, macalinka historyga chapterka shanaad loo marinaya guna kama qaato macalinka English. Waxaan ku baaqayaa wasiirku inuu noo imaado, baahiyaadkayga ogaado oo maamulahayga noo soo celiyo.
Nalama weydiin maya, ciidan baana dul keenay, ardaydii waana laga dilay. Iminka inan baa naga jaban, dhowr hablood oo kale way naga daabacan yihiin. Inanna qori dabadii baa bartaa laga jaray wadnaha oo iminka aanu dhakhtarka geysanayna. Annagaana maxaan ku dhahday intii iskuulka 3 sano u haystaa. Iminka wankaygiibaa isku mar baanu nimi, wankaygii baa la keenay, dharaartuu albaab ka soo galay, anna albaabkan ka soo galay. Kadib maxaan ku dhahday intii maalinka iskuulka yimi ilaa maalinkaa maantana annagaa wax isku afur iyo xanti isku dhisananay oo maxaan ku dhahday nus saaca igu jirnay sidaan iskuulka u hagaajsan.
Ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa?
Ugu dambeyn waxaan ku baaqaya in annaga maamulahaygii naloo soo celiyo, iyadoo maxaan ku dhahaa haddii iskuulka nabad laga doonayo, in Faarax Cumar sii jira la doonayo. Wasiirka saakan waan u tagnay 8-dii aroornimo, xafiiskiisa ka maqnaa. Markaa wasiirka 8-dii aroornimo xafiiskiisa ka maqnaa ee annaga naloo bedelin maamulahaygii weliba ayr waraaqadan soo sixin, gudoomiye gobolka soo saxay inu dhacin. Wuxuu wasidaa abti anu xukuumad iyo wasaarad uma arkay in maanta gudoomiye gobol maamulahaygii bedelo. Si waxaanayna siina aanay been ay been ka sheegaan oo yidhaahaan waxaasi waxa waanu siinay. Hal laabtoob baa jeedaaye. Waxaan ku idhi qalinka samuuradda caddaankaa lagu qoro tribordka nagamuu soo gaadhiniyo.
Horta marka hore dareenka dhibaatada saa ka dhacday waxay ahayd annagu marka hore nabad baan kusoo bannaan baxnay. Nabadda anagoo ku soconno wasaaraddaas tag, waxaan ku yidhi ardayda aniga la socday, waxaan ku yidhi gaariyaanan jijibinin. Annagoo saa u soconnaa sidii inaan meesha Al-Shabaab soo dhex gashay, 40 gaari hareeraha naga kaga qabtay. Markaa weerarku halkaas ka bilowday, laakiin mid baa khalad ahayd in ardada hoos xabadda lagu riday. Iminkana way duubanta, waana la arki doonaa. Ardada waa lasoo dhigi doonaa faraha bulshada, waa laga arki doonaa. Ardada xabadda hoos baa loola dhacayay. Annagu muwaadiniin baanu nahay, ardadii iskuulkaan nahay, iskuulku annagu noo furan yahay. In xabadintii nugu kaanida qoryo naloo isticmaala ma ahayn. Annagu cid ma leynin, dalka annagaa sel, dalka annagaa ka jecel, cid kastana aan dalka rabna. In intay xabad nala dhacaan na laayaan, qoryo nagu karidaan ma ahayn. Annagu maamulaha iga hore wasaaradda waxbarashada waan tagnay, qori waxba CID baan waxaan RU isticmaal diiday inay nalayso, laakiin ciidamadii booliska waxba aan baranin baa naloo asheeto, qoryihi nala dhacay. Mayna nabadgelyada la sugayo, mayna ciyaalka la laayaa? Ciyaalku waa u bixi dalka. Annaga maanta anala waxaan ugu baaqayaa in xal la gaadho, maamulahayga hore nala socyo. Anaga hadday maamulahayga hore nala soo celin waayo, dee waxaa loo caadi oo aqli aan naloo kan, laakiin qori caaridna naloo isticmaalo, aniga waxaan arkaa wax qalaa inay tahay, dhibaatana naloo geystay.
Ingiriiska waxaan u saaray amni ahaan iskuulka saaka. Waxaan ugu tagnay in maamulahayga lanoo soo celiyo, si sharaf lan dowladda ugu tagnay, balse markii dambe waxaan lagu bilaabay in dil la keeno, inamo badan lanaga dilo, hablo badan lanaga dilo, dhaawacyo fara badan bay ardaydeedu qabaan. Waxaan rabnaa dowladdu inay ardaydeeda lana laynin, maamulahaygana si sharaf loo cisiya karaamana lanagu soo celiyo. Ma jeclin inaan foodo ku sameynin dowladda, laakiin waxaan ka jecelna wanaag maamulahayga lanagu soo celiyo. Wax walbana wanaagaa ka qurux badan in maamulahayga lanoo soo celiyo. Wasaaradda waxbarashada waxbana ma odhan. Wasaaradda waxbarashada saaka way xidhnayd ilaa alaana 9-kaa subaxnimo, ilaa saacadda la taagay way xidhan tahay. Midh wasiiro ama qof dowladda ka socda noo yimidna ma jirto. Alaana maalintii xafladda la dhigay ilaa maalinkaa maantaana hal nin oo dowladda ka tirsan baa lanoo soo diray maalintii xafladda, intii kalena nooma iman, iyagoo ku shaqa lahaa maamulahayga in lana bedelo. Waxaasoo dhibaataana iyagu ka dambeeyeen. May, wax dhaawacaan uma qaba, laakiin hablo badan oo galaaskayga dhaawac way qabaan, waana xunxunayin iminka. Ilaa alaanaana ma hayna meelay joogaan.
Faarax Oomaar baan nahay, waan mudaharaadnay. Haddaan mudaharaadnay, dareen jir iyo sabab jirta awgeed baan mudaharaadnay. Adeer, haddaan nahay ardaydii Faarax Oomaar, baahiyo badan baan haysta, maamulahaygu naga kafeeyey. War wasaaradda hadday tahay waxay noo qabatay kama hayno, hadday tahay dareen baahiyad, hadday tahay scholarship, hadday wax walba tahay kama hayno. Iskuulka waxaan ardayda ugu horeysa form 1 qora, maantana form 4 baan nahay. Wallaahi arday waxaan dhiganayay 3 wiig, saddexdaa wiig keligay baa inan ku dhex jiray namada.